Nimankii tagay Oromada ahaa Hargeysa tagoo yani laftaa gadhe iyo abbaa gadhe iyo gadhee gadhee ku hayay, waa ogeyn barnaamijkan inuu musalsal yahay oo macnaha dabada isku hayo ilaa Abiy Axmed, laakiin ma socon doono. Waa riyo maalin cad ayadoo la soo joodo la riyooday waaye.
Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa leeyahay dharaara riyooteen, marka hurdada ka kaca.
Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa Somaliland waxay ka mid tahay dhul Soomaaliyeed waaye. Iska daa 20 kilomitire, nus kilomitir ka bixi ma kartid.
Kadib markii shalay heshiis ay kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, heshiiskaasi ayaa ku saabsanaa in dal madax bannaana Itoobiya ay u aqoonsato Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u saxiixay dowladda Itoobiya in dhulka Soomaaliyeed 20 kilomitir si Itoobiya ciidankeeda halkaasi saldhigyo ay ugu samaystaan, islamarkaana ay wax kala soo degaan halkaasi. Arrinkaasi ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeestay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir. Heshiiskaasi waxa ay ku tilmaameen heshiis xilligaani aan loo baahnayn, tanina ay keeni karto in isku dhac uu dhex maro Itoobiya ee Soomaaliya haddii aan laga fiirsanin. Somaliland waxa ay ku kacdeen ay ku tilmaameen wax aan laga filaynin, maamul goboleedna ay u aqoonsan yihiin Somaliland siday hadalka u dhigeen.
Magacaygu waa Cabdikariin Cismaan. Waxaan u arkaa heshiiska dhex maray macnaha Itoobiya iyo maamul goboleedka Waqooyi Galbeed heshiis aan shaqaynaynin, xalaalna aan ahayn. Sababtuna waxay tahay macnaha dhulka Soomaaliyeed cid loo idmaday inay saxiixdo ma laha. Soomaalina dhulkeedu waa dhul isku yaalla, meelay ku dhaxlatay lama hayo. Itoobiya awal bay dhul naga haysay. Haddii dhul ay naga haysay, annagii baaba daalac qabnay oo rabnay markaan cirbaddaas suuxdintoo qabiilka ay naga baxdo inaan soo jeesanaan rabnay. Laakiin hadday damceen inay dhulkanaga dhul ku darsadaan, waa soo jeednaa, ma jiifno. Waxaadna ogaataan, waxaad isleedihiin maanta way ka kala jaban tahay Soomaaliye. Arrinkan waa arrinkii Soomaalidu ay isku raaci lahayd waaye. Midda kale, waxaad kaloo ogaataan haddaad hub haysataan maanta iyo taangiyo, waxaad ogaataan wixii annaga inala ka qaaday cunuqabatayntii oo meel walba aan ka heli karno. Waxaad rabtaan keensada, labadeedaan keensan doonnaa. Dhulka Soomaaliyana beec ma aha. Nin maskiin oo 4 sano joogayana macnaha yacni saxiixiisa kuma bixi karo dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed.
Wallaahi arrintaasi aad iyo aad baa shacbiga Soomaaliyeed uga naxay. Maanta guri walba waa ka naxay, qof waliba waa ka naxay, cid waliba waa ka naxday. Markaan waxaa aaminsanahay walaalayaal, dowladda federaalka waxaa hogaamiya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud baa isaga ayaa mas'uul ka ah, isaga ayaa loo daba fadhiisanayaa, isaga ayaa midnimo iyo wanaag iyo wadajir ku maamulaya. Waxaan leeyahay guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka fadhi wadajir ah arrintaa deg deg ha uga yeeshaan, arrintaa ha ka wada hadlaane. Haddii kale Soomaaliya baddeedu iib ayay noqonaysaa, berigeeduna iib bay noqonaysaa. Waad ogteen dekedaheennii baa loo soo dhigtay, berrigeennii baa loo soo dhigtay, dhulkeennii baa loo soo dhigtay. Intaaba waxaa mas'uulka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo labada aqal iyo ra'iisul wasaare. Baarlamaanka maamul goboleedka Somaliland waxaa leeyahay baddiinna iyo berigiinna iib maaha, sharci ka soo saara, heshiis kasta oo soo galaysaana dowladda federaalka soo mariya.
Aniga Soomaaliya iyo Somaliland waa hal. Etoobiya waxaa ku naqaan inay leedahay river, webi inay leedahay. Etoobiya wax bad ma lahan, in baddeena mise dhulkeena aan Etoobiya la siino qalad waaye. Ibni aadankan laba shay kuma heshiiyaan, dhul iyo naag laguma heshiiyo, ma fahanti? Aniga Etoobiya Muuse Biixi waa maamul goboleed, wuxuu bixi kara ma lahan. Waxa bixi karo waa wax meesha laga maamo waa Muqdisho, gobolka Banaadir. Waxaan gobolka Banaadir ogoleen mise madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ogoleen mise madaxweynaha maamulka gobolka Banaadir, waxaan cadeysaneen cid bini aadan inaa maanta dhul Soomaaliya mise taakeer inay bixiso qalad waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Xuseen. Runaantii horta arrintaas saasaanteeda waxaan filaynin, sababtoo Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaan u malaynayaa sanad iyo wax ka badan ka hor inuu ka dhawaajiyay inuu ciidamo bada dhisanayo oo tababaranayo, maraakiib soo iibsaday. Kolleyba inuusan bad lahayn waa dareensaneen, laakiin intaas iyo qalab wuxuu isku qalabeynayo ciidankaas u tababaranayana waxay ahayd baddayni iyo dhulkeenni iyo berrigeenni inuu ku xadgudbo. Run ahaantii annaga haddaa Soomaali weyn ahna taas horaan ugu dhiidhinay, haddana waa ka dhiidhinaynaa. Waa wax awowayaasheen ka dhinteen, aabbayaasheen ku dhaawacmeen, annaguna yeeli mayno run ahaantii.
Bismillaah, magacayga waa Mawlid Xasan Cumar. Horta heshiiskaas waxaa waaye waa riyo waaye, waxbaan soconayn waaye. Muuse Biixi Wuxuu la mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo la mid yahay, wuxuu la mid yahay madaxweynaha Galmudug oo la mid yahay, waa gobol waaye. Marka haddii uu ismoodo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay ama dalka Soomaaliya madaxweyne ka yahay Muuse Bixi, waxaan leenahay waa hurdowsa, hurdada kac. Itoobiyana waxaan leenahay waa ogtihiin aabbayaashan casharkay u dhigay Etoobiya. Aan u jirsanay caasimadda Addis Ababa, aan u jirsanay kilomitiraad. Maanta waxaan diyaar u nahnay inaan waddankeena u dagaalanno, ciiddeenna iyo dhulkeenna aan difaacno, haddaanana madax iyo shacabba.
Heshiiskaas haddii aa fiiriyo, aragtida ka hadlo, heshiiskaas macnaha wax jira ma ahan, waayo qof maamul goboleed ee wax saxiixi karo iyo wax buuxin karo, qalin oo lahaan karo ma jirto. Arrintaas dowladda Soomaaliya u taalaa. Dowladda Soomaaliya baddan ayadaa mas'uul ka ah, ayadaa dad qabka badkaa mas'uul ka ah, ayadaa go'aan gaari karto. Maamul goboleed wax go'aan uu gaari karo ma jirto. Itoobiyana taas way og tahay, caalamkana way ogyihiin.
Ay danta ku kalifaysa maxay tahay marka Somaliland?
Somaliland macnaha waxay rabtaa macnaha aqoonsi leh halaas inay ku hesho Etoobiya aqoonsato. Wax kale ee rat ma dana kale ay ka leedahay ma laha, awoodna ma u lahan inay waxa samayso. Taasaa leeyahay.
Marka shacabkaa ka mid tahay, haddii arrintan ay dhawowdo oo 20 kilomitr Etoobiya qaadato, adi maxaa qorshe ku ah?
Horta Etoobiya waxayna ma qaadi kartaa, annaga Soomaaliyaa nahay, wayna taqaanaa caalamka inuuna ku hiliyeen. Maanta meeshaan joogno caalamka inuuna geeyo way og tahay. Addis Ababa inaa tagnay, kuwa shalay mujaahidiinta Addis Ababa tageen way joogaan, kuwa ayaga dhalaynaa joogaan, ayakana way joogaan, talana wayna siinayaan. Anakan diyaara unahay inaan la dagaalano hadday waxayna rabaan inay xoog ku qaataan, hadday maslaxa rabaanne meeshaas Soomaaliya leh iskaga baxaan. Somaliland ee waxay sheegayaan annaga ma kasayno.
Dhinaca kale, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa go'aan culus ka soo saartay heshiiska dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Go'aanada ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya waxaa warbaahinta la wadaagay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale.
Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan. Waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo soo jireyna, laakiin arrintani waxay horseedaysaa in isku dhac u dhex maro labadaasi dowladood. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.